Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo kalluumaysatada deegaanada Xandha iyo Foocaar oo ka kala tirsan degmooyinka Gumbax iyo Xaafuun ayaa cabasho xooggan ka muujiyay jariif ay sheegeen in maraakiib shisheeye ay ka wadaan xeebaha deegaanadan. Kalluumaysatada iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliyada habeenkii maraakiib iyo doonyo aad u tiro badan ay kaabiga xeebaha deegaanadan u yimaadaan si ay u gurtaan kalluunka iyo kheyraadka kale ee badda. Waxaana ay sheegeen in maraakiibta shisheeye iyo doonyaha ay dhibaateeyaan kalluumaysatada, iyadoo ay tilmaameen in xilliyada qaar sidoo kale la waayo kalluunka iyo noolaha kale ee badda ku nool ee la manaafacadsado, taasoo ay u nisbeeyeen tirada xad-dhaafka ee maraakiibta iyo doonyaha kalluumaysiga sharci darrada ka sameynaya xeebaha ku teedsan deegaanadan. Odayaashan dhaqanka iyo kalluumaysatada deegaanada Xandha iyo Foocaar oo la hadlay Radio Daljir xilli aan howlo shaqo ku tagnay deegaanada xeebahan ayaa baaq xooggan u soo jeediyey xukuumadda Puntland.
Waxaanu halkan idinka sheegaynaa inay nagu hayaan maraakiibatan iyo doonyaha kafaraha badan oo badda soo galay, deegaan baabi'inay nagu hayaan, qalabkii naga dhammaysteen, ilaa wadan beerka beelanay, baddii aan u bixi weynay, annagoo ah rag dad badeed oo badda ka shaqaysto, badda ku noolaan jiray. Waxay nagu hayaan fara kulul. Haddaanu nidhaahno aadno oo nidhaahno warheedhe waxbahaasaad nagu samayseen oo shabaagay baad naga qaateen, jirifyadii baad naga qaadateen, dabajeex baa dabadana loo qabtay.
Waxa weeye waana dhibeen, waxa weeye naftii bay noo keeneen. Qaati billahi baa ka taagnaa, haddaan ku dhawaano naga fogaadana dabajeex, qoryo waaweyn, hub waaweyn bay nala dhaceen, waana cayriyeen. Wax naga qabtana maana arag. Saameen badda waa dhameeyeen, annaga waxba annaga waxa qalabka badda dhigana waa naga qaataan, waxna nooma keenaan. Dacwad baan ka nahay baalaha naga qabto, naga qaban karo.
Baddii ukuntii waa kiciyeen, qarka way qaadeen, ciidamo badan baa la saaray. Qofkii aadi lahaana xabad baa lagula soo dhacay, qalabkiisitana waa laga qaatay. Dhibaatadaas in badan in badan ayay nagu socotay. Qolo walba waa noo timaadaa, waa naga qaadaa, hadda waxna kama qabato. Hadda saxaafadda waa adaliya baa maanta la joogta. Warka caalamkaan ugu diraynaa dhibaatadaas oo nagu haysa fara badan ilaa 2000 ilaa yoomana aad iyo aad bay dhibaatadaas noogu haysay. Dadkii badda ka shaqaysan jiray oo dad qaybna kaga dhimatay, qaybna kaga burburay.
Waxaanu ka cabanaynaa dadku waxay ka shaqaystaan badda, shaqadooda 90% badda weeye. Baddina waxaa ka jira culays fara badan, culayskaasoo ah jiriifiyo maraakiib iyo doonyo isugu jira oo meelo badan ka yimi, oo qaybo Masar ka timi, oo qaybo Eeraan ka timi, oo qaybo Yeman ka timi, oo xaalif badan iyo dhibaato badan ku haya baddii. Intaa waxaa dheer gaadiidkii shaqaysanayey oo ay mareen oo dad ku dhintay, iyo iyaga oo qalabkii ay ku shaqaysanayeen lagala tegey, iyo iyagoo baddiba ka shaqaysan waayey oo xabad laga dhacay oo dhulkii ka shaqaysanayeen laga cayriyey. Dhibaatadaasay dhulka ku hayaaneen. Cabasho badan iyo hadal badan baanu, wakhtiyo badan baanu ka hadalnay, dowladda iyo caalamka oo dhan baanu u sheegay. Waxaanu rabnaa dhibaatadaas inay wax ka qabato, iyadaa dowladdiya, iyadaa buteeran u leh, iyadaa amnigii u haysa, inay wax ka qabataanu rabnaa. Dhibaato xoog leh halkaa naga haysa, warkayaga inayan dhaliilin baan rabnaa. Waxaan rabnaa codsiga inay naga ajiibto oo hawsha culayskaas waxa weeye Masar iyo Eeraan iyo Yeman iyo kuwo kaloo aanan aqoon oo badda ku jira dhibaatada ay nagu hayaaneen cabashadeeda iyo codsigeeda dowladdaanu ka rabnaa.
Baddii waxaa qabsaday col, colkaas waa col kolleyba haddee bini aadana, bini aadankaasina baddii ummaddaas ka shaqaysan jirtay way qabsadeen, xoog bayna ku haystaan. Dowladduna waa og tahay, wax badan baanuna cabannay, wasiiraa noo yimi waa u sheegnay, hay'adaa noo yimi waa u gudbinay. Warkaasu waxaan u malaynayaa sidii nabadoonku sheegayey meel muuqata qararkan ma dhaafaan u malaynaya. Dowladda hadduu gaaro mar horey wax nooga qaban leh. Waxaan leenahay colkaana qabsaday hanala ka soo gaaro.
Sida jawiga laga dheehan karo waa xilli aroornimo ah. Kalluumaysatada waxa ay u dareereen si ay u soo kalluumaystaan, hase ahaatee cabashada ay ka gudbinayaan jariifka deegaanka ka jira waa mid aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa marka laga soo tago dhanka kalluumaysiga uu saamayn ku yeeshay jariifkani dhaqaalaha. Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, Raadiyo Daljir, deegaanka Foocaar.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, Garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.